Assalaamu calaykum. Cali Khadaab. Cimaamadda waxaan u xirtaan ku dhahay sida odayaashii saxaraha Libiya geela ku raaci jiray. Axbaabi, ma u aqaanin si cimaamad loo xirta, waan iska laalaabee, igu qaataya, hayla yaabina. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, anoo salaada maqrib usii socda ayaa waxaan soo xasuustay qiso maamo waayeela oo fariin u qortay wiilkeeda. Yacni fariintaas marka fariinta luuqa alcarabiya ku qorneyd, waxaan jeclaystay inaan idiin turjumo. Runtii yacni aad bay qalbiga usoo jiidatay. Marka taasaan soo xasuustay, taasaan idiin turjumaya. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaad waqti hal daqiiqa camal aad siisaan si aan u akhriyo commentiyada videogan ka horreeyay oo ahaa "Sidee cumrigaaga aad ku siyaadinaysaa?" Runtii videoga marka aad iyo aad uu muhiim u ahaa, sidee cumriga ku siyaadinaysaa. Yani waxyaaba badan baan kaga hadalnay. Marka insha Allah adigana waxaan rajeynaya inaad walaal soo daawatid biidn illah. Qaybta commentiga ayaa linkiga kugu reebiya. Waa video runtii aad iyo aad muhiim u ah, noloshaadana wax ka bedelaya haddii aad fahantid. Amiin waxa uu dhahay: "Waad aragti dheertaa walaal, kheer Allah ku siiye." Aamiin walaal, dhammaanteen Rabbi subxana wataala ku xifdiyo. Marka wuxuu dhahay walaalkan: "Maxaad 11-ka habeen usoo jeedaa? Maad seexatid? Cumri ma rabtid miyaa in lagu dheereeyo?" Oo u qoslay. Anaa markuu jawaabay, walaalo kalena waa jawaabeen, waxay dhaheen: "Hadduu seexan lahaa miyaad faa'iidi lahayd?" Axmed wuxuu dhahay: "Oday Soomaaliyeed, Allah ku barakeeyo." Shukran walaal. Walaal, codka maxaad ku habaysaa? Waxaan arkay inaad codka habaysay. Walaal, kamerada isticmaala waxaa la dhahaa Canon G7X Mark II. Kameradaas unbaa wax ku duubaa, iyadana codkeeda habaysa. Yani codka, yani cod wax kaloo gaar aan cod ku duubo ma jirto. Sidoo kalena waxaan wax duuba un jawiga markuu degan, xoogaa meel degan unba wax ku duuba maahane, wax kale ma jiraan oo microphone iyo waxuma isticmaala aniga. Walaalkan wuxuu dhahay: "Wallahi attentionkayga soo jeeto." Waa fariin dheer iyadana. Rabbi subxana wataala waan akhriyay, laakiin ani marna akhriyay. Hadda haddaan dhaho akrinaya, xoogaa waqtiga ugu dheeraanaya. Walaalkan Cabdullahi wuxuu dhahay: "Saaxiib, cunto waxba cimri ma kordhisee ee adkaarta iyo Alla ka cabsiga kordhiya cimriga." Mahadsanid walaal, aniga hadalkaaga dhiirigelin ayaan ka qaaday. Shukran walaal, Rabbi subxana watacaala ha ku xifdiyo. Walaalkan wuxuu dhahay: "Caqli xume, beenaale, magaal baa tahay." Laga yaabaa videoga isagoona daawan inuu commentiga qoray, ilaa hadda ma fahmin. Walaalkan kale wuxuu dhahay: "Ogaalka dunida wax badan ayaan daawanayo," dhahay, "wax badan ayaan ka faa'iiday." Walaalkan, walaashan waxay dhahday marka iyadana inay gabarta umaleynaya, no name ba ugu qoran: "Salaada subax ilaa 9-ka, salaada subax ilaa 9-ka wax jikaan ku jiraayo iyo howlba gurigan ku jiraa." Allah subxaana watacaala kuu dhib yareeyo walaal. Commentiyada walaal kulli haddaan dhaho wada akrinaya, waqtiga ugu sii dheeraanaya. Yacni intaa ka gaar intaasi ahayn. Waxaan jeclaystay inaan maanta idin wadaago fariintan ee maamada waayeelka u dirtay wiilkeeda, ee u qortay wiilkeeda. Runtii waa fariin aada iyo aada muhiim u ah. Assalaamu calaykum. Cali Khadaab. Fariin ka socota hooyo waayeela ku socota wiilkeeda. Waxay leedahay hooyadan waayeelka: "Wiilkeygiiyow, maalintaad aragtid inay da-deeda weynaatay, aan duqoobay, waxaan kaa codsanayaa inaad ii sabartid, iskuna day inaad i fahantid. Wiilkeygiiyow, haddii anigoo cuntada cunaya dharka aan iska wasaqeeyo, haddii aan garan waayo sida dharka aan iskaga bedeli lahaa, soo xasuuso hooyo waqtiga ay igu qaadatay inaan waxyaabahaas oo dhan adiga aan kusoo baro. Soo xasuuso hooyo saacadihii ay igu qaadatay inaan adiga waxyaabahaas kusoo baro. Wiilkayga aan jeclaayo, haddii aan kula hadlo oo aan isla hadalkii kusoo celiyo oo isla ereyadii aan kusoo celiyo kumanaan jeer, ha i dhibsan, hadalkaygana ha iga goon, iina dhagraarice, una dulqaado su-aalahayga badan. Markii aad yareed waxaad kusoo celcelin jirtay isla su-aashii, anigana waan kaaga jawaabi jiray markastee si qalbi furan ilaa aada wax walbe aad ka fahantay. Wiilkaygiiow, markii ay xasuustayda lunto oo aan hadalka isku dhex qalqaldo oo aan isla hadalkii aan kusoo celceliyo, waxaa kugu waajiba inaad ii dulqaadatid oo aad ii dhagraaricisid. Wiilkayga aan jeclaayo, haddii aan diido inaan cuntada cuno, ha igu qasbin. Markii gaajo ay qabato aniga ayaa cunaya. Wiilkayga aan jeclaayo, markii aan awoodin inaan socdo, gacantaada ii dhiib si ay ku jirto naxariis iyo galgacayl, sidii aan aniga kuusoo daadihiyey markii aad yareed. Wiilkayga aan jeclaayo, maalintii la gaaro markii aan kugu dhihi doono aniga waxaan u xiisay la kulanka Allah, ha murugoon hana walwalin, waad fahmi doontaa maalin maalmaha ka mid a. Wiilkayga aan jeclaayo, igu caawi safarka, igu caawi inaan waddada kaga gudbo Si ay ku jirto jacayl iyo dulqaad, igu caawi wiilkaygiyow in noloshayda dhammaadkeeda aan ku gaaro si nabada. Wiilkayga aan jeclaayo, waxaan kaa rajeynayaa inaadan dareemin murugo iyo walwal marka ay saacadayda dhammaato. Wiilkayga aan jeclaayo, waxaan kuu dardaarmayaa marka aan adduunka ka faaruqi rabo, aan adduunka ka tegi rabo, inaad ila joogtid, inaad garabkayga ahaatid. Aniga adiga waan kuu baahanahay sidii yaraantaada aada adiga aniga iigu baahnayd, sidii aada iigu baahneyd markii ay noloshaada bilaawanaysay. Fariinta dhammaadkeeda halkaas ayuu ahaa. Hooyo, Rabbi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Man awoodno in galgacaylkii iyo jacaylkii adiga aada nagu soo korisay annaga aan kuu daryeerno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abaalkaaga gudi kara, ee abaalkaaga ha ka dhiga Jannatu Firdows. Walaal, hooyo haddaad haysatid, runtii waxaad haysataa jannadaada, ee ka faa'iidayso.
يما يا نبع الحنان، يا عطر روح المكان، الغلا باقي زمان وانتي أغلى من العيون.